Waxaa kalooy raadsadaan annasr, annasr oo gorgorka ah. Gorgorrada way isticmaalaan, weliba gorgorka madow bay aada u jecel yihiin. Waxay yidhaahdaan haddii gorgorkaa wadnihiisa lala soo baxo oo lagu maxaa lagu laabo dhogorta ama aan idhaahdo haragga waraabaha ama haragga khasaalka ee deerada, haddii labadaa mid ahaan harag aad ku isticmaasho oo aad la eegato sawirka falaga iyo xidiguhu siday u wareegaan, waa cilmi ay iyagu yaqaaniine, oo lala sugo xidigaha qaarkood markay soo baxayaan ay yaqaaniin, qofka dhogortaa yar ee wadnaha gorgorku ku xidhan yahay ee xilliga la samaynayaana xilliyada xidigaha qaarkood lala eegto, ninkii jeebadda ku qaata ama qardhaasba ka dhigta, albaabada madaxda oo dhan lagama celiyo bay idhaahdeen. Albaabka madaxda oo dhan lagama celiyo bay idhaahdeen. Waxay kaloo sameeyaan kurtay ka soo gooyaan intaa madaxa, dabadeedna way ridqaan, waxay ku aqriyaan waxay iyagu yaqaaniin, sixira iyagu garanayaanba gorgorkaa madaxiisa lagu aqriya markay ridqaan. Qofka ay rabaan inay ama dilaan ama ay waalaan ayaa barkimada uu ku seexanayaa loogu bilbilayaa. Qofkaasi barkimada hadduu ku seexda bay idhaahdeen, ama wuu waalanayaa ama cudur aan dawo loo helin baa ku dhacaya. Way badan yihiin xayawaanaadka ay isticmaalaan. Hudhudka ka mida, hudhudka ayaa ka mid ah oo ay aada iyo aada u isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah bahashan lagu yidhaahdo fiidmeerta, aad bay iyana u isticmaalaan. Waxaa ka mida masaska oo kale, iyana way u adeegsadaan sixirka. Waxaa ka mida bahalkan lagu yidhaahdo alxarbaa, waa jirjiroolaha, xayawaankan jirjiroolaha la yidhaah ayaa ka mid ah. Waxay xumaantoodu gaadhsiisay ilaa iyo kalluunka inay sixirka u isticmaalaan, oo kalluunka waxay yidhaahdaan intay sixirka sameeyaan bay kalluunada cimriga dhaadheer noolaan kara ayay soo jillaabaan. Markay bannaanka u soo saaraan ayaa sixirkii bay afka ugu ridaan, intaanu dhiman bay badda ku sii daayaan. Inta uu kalluunkaasi nool yahay qofkaasi sariirta ka kici maaya bay dhahdaan. Marka xayawaanaadka ay isticmaalaan aad bay u badan yihiin, kuwayowgaasaana ugu badan inta ay isticmaalaan. Marka haddii xayawaankan ay isticmaalayaan ay sixir ama dalaasim ama casaa'im lagu caabudayo shaydaankiiyo waxa ay u isticmaalaanna, wuxuu noqonayaa sixirka lagu kufriyey riddada ah. Haddii xayawaanaadkan ay isticmaaleen sixirkii aan lagu kufriyeyn uu yahayna, wuxuu noqonayaa sixirka aan maxaanku idhaahdaa macsiyada ah ee aan keenaynin gaalnimada. Waxaan markaa baddan u galay inaan idinkala fahamsiiyo sixirka lagu kufriyayo kuu yahay iyo sixirka aan lagu kufriyaynin kuu yahay, labadaasay u kala saaraan. Labadaa nooc ayay sixirka u kala saaraan, oo ka isaga lagu gaaloobayo waa la isku raacsan yahay, ka aan lagu gaaloobayna khilaaf baa ka jooga. Culimmada qaarkood markaa aqwaashay ka yidhaahdeen, maalan Imaam Shinqiiti fii Adwaa'i Albayaan isagu wuxuu qaatay uu leeyahay sixirka aan lagu kufriyaynin ciddii isticmaasha ee waxyeello ku geysata, waxyeelladii waa laga magdhabayaa, laakiin la dili maayo, sixirka dartii loo dili maayo ayuu isagu odhanayaa. Laakiin jamhuuru ahli lcilmi waxay leeyihiin sixirka haddii Alla ka dhigo noociisa kuu doonaba ha ahaadee, qofkii sixir sameeya ama sixiroolo ah tamaaman waa la dilayaa ayay iyagu qabaan. Rag fara badan oo culimo ah ayaa halkaa ku tegay, sababta oo ah sixirku sidiisaba waa shar badan yahay, wadiiqaha yaryarna ka weyn bay kugu ridaan.
Ruuxa sixirka aan lagu kufriyayn isticmaala, ka kalena wuu ku dhiiranayaa bay idhaahdeen. Lidaalik, si muslimiinta looga badbaadiyo sharka saaxirka, waa in la dilaa bay idhaahdeen. Maxaa idiin daliila markii la yidhi sixiroole in la dilayo, ama sixir lagu kufriyo ha noqdo ama sixir aan lagu kufriyayne macsiya ha noqdee, maxaa idiin daliila baa la yidhi. Waxay idhaahdeen xadiid baa rasuulka laga wariyaa odhanaya: xaddu saaxiri darbuhu bisayfi. Ruux saaxira xukumkiisu waxa weeye in qoorta laga gooyo. Xadiidkaasi waa daciif. Waxaa kalooy daliishadeen saddex ficil oo saxaabada rasuulka ka dhacay oo cid khilaaftay oo ka hor timidna aanay jirin. Saddexdaa masalo waxay daliil noo tahay sixiroolo nuucu doonaba ha noqda waa la dilayaa. Waxay yidhaahdeen Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaa, khabar uu Bukhaari warinayo, hal sano geeridiisii markay ka hadhsan tahay ayuu jamiica aqtaari almuslimiin, meel kastoo islaamku ka taliyo, warqad buu u qoray uu leeyahay: waa inaad dishaan qof kastoo saaxira, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay. Saaxir haddaa aragtaan qudha ka gooya. Waxay leeyihiin taabiciyiintii iyo saxaabadu, maalintaa uu amarkaa soo saaray, isla maalintaa saddex dumar ah oo sixiroolayaal ah ay ku caddaatay ayaa la dilay. Looma eegin ma sixirkii lagu kufriyayayba mise waa sixirkii cisyaanka. Sayidinaa Cumar go'aankaasuu riday. Waana khulafaa alraashidiin alarbaca oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa qaadataan sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin alarbaca almahdiyiin. Masaladaa Cumar uu amarka ku bixiyey, hal saxaabi oo nool oo arrinkaa ka hor yimid ma jira bay dhahdeen. Saxaabada waxaa dabci u ahayd masaladu haddii ay shareecada khilaafsan tahay inay markiiba ku khilaafaan umaradooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sayidinaa Cumar intuu dadka wacdiyey ayaa wuxuu yidhi: waxaan xadidayaa meherka dumarka. Meherkii wuu qaaliyoobay, guurkiina wuu adkaaday, meherka dumarkaan xadidayaa. Intaana cid kalaba hadlin ayaa qof dumarii hadashay oy tidhi: de awooddaa ma lihid Cumaro, awoodaad ku xadiddo meherka dumarka Ilaahay kuma bannayn. Wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an. Miyaan Ilaahay qur-aankiisa ku odhanin haddii dumarka aad siisaan mid ka mid a qintaaran, maal fara badan? Markaasuu tallaahi oo tallaahi, cid waliba way iga faqiihsan tahay, cid waliba way iga faqiihsan tahay. Marka masaladu haddii aanay shareecada waafaqsanayn, shacbigu kuma eegi jirin, maxaanku dhaha, madaxdooda waa laga hor joogsan jiray. Culimmadii islaamka ee Ibnu Cumarra lahaa iyo cabaadalada lahaa oo dhan baa noolaa. Sayidinaa Cumar maalintuu xukumkaa iyo wareegtadaa soo saaray, hal saxaabiya ku khilaafay lama haya bay yidhaahdeen. Waxa kaloo iyana jirta bay yidhaahdeen Xafsa bintu Cumar radia allahu tacaala canha wa ardaa oo ummilmu'miniinta ka mid ahayd ayaa waxaa dhacday gabadh addoonahoo iyadoo ay lahayd oo la joogtay ayaa sixirtay iyada. Gabadhaa addoontayna kaana mudabbara, waxay ugu ballan qaaday hadday Xafsi dhimato inay xor tahay. Hada huwa mudabbar, aniga geeridayda dabadeed xor baa tahay bay ku tidhi. Gabadhii ballanqaadkaa haysatay waxay sixirtay Xabse lafteedii, dabadeedna amar bay ku bixisay Xabsi, gabadhii waa la dilay, gabadhii waa la dilay. Cid ku qoonsatay oo Xabso tidhi maxaad u dishayna saxaabadii nooleed ma jirta bay yidhahdeen. Waxa kaloo noo daliila bay yidhaahdeen qiso dhacday oo ka dhacday saxaabi la odhan jiray Jundab binu Kacab. Jundab binu Kacab wuxuu ku noolaa Jundab Kuufa. Wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah meel fagaaro ah oo lagu urursan yahay. Waxaa meesha fadhiya waaligii Kuufa, ninkii badhasaabka ka ahaa Kuufa ayaa isna meesha fadhiya. Nin baa dadka u shactiraynaya oo sixir buu adeegsanayaa.
Nin buu soo qabanayaa, seef buu kurka kaga goynayaa, markaasuu haddana madaxii iyo isku nabayaa qoortii, markaasuu qofkii iska kacaya. Waxa uu soo qabanayaa hal fadhida buu soo marayaa, markaasuu afka ka gelaya, markaasuu duburta ka baxaya, isagoo noocaasoo kolba qof intuu madaxa ka gooya haddana rakibaya, qof intuu haddana rakibaya ayuu soo maray. Wuu iskaga tegey. Amiirkiina waa ku raaxaysanayaa. Amiirkan waxaa la odhan jiray Waliid binu Cuqba binu Abi Muciid. Waliid binu Cuqba binu Abi Muciid buu ahaa. Waxay xagga hooye ka walaala ahaayeen Cuthmaan binu Cafaan, ay xagga hooye ka walaala ahaayeen. Toobakeen buu ahaa markii dambe. Wuxuu ahaa ninka intuu tukiyey saxaabada Kuufo oo Cabdillaahi ibnu Mascuud uu ku jiro, ayuu salaadii cishe subax isagoo sakhraansan ayuu tukiyey. 4 ragcadood buu tukiyey. Markuu salaadii ka baxay ayuu ku yidhi, ma idiin kordhiyaa weliba? Markaasuu Cabdillaahi ibnu Mascuud yidhi, oo beryahanba dee siyaadadaasi baynu wadnee, waayadanba siyaadadaa kamaynaan bixin. Markaa nin iska uun nooc maxaanku dhaha cisyaankiisu badan yahay oon waxba ka sariigan buu ahaa. Ninka noocaasa baa ninkan markaa u yeedho oo u shactiraynaya. Saxaabigii Jundab la odhan jiray wuu iskaga tegay maalintaa. Maalintii dambe ayuu seeftiisii soo qaatay. Ninkii oo sidii haddana loo rigays, dadkii u rigaystay oo cayaarsiinaya oo kolba nin intuu qoorta ka jara haddana isku rakibaya oo sidii samaynaya buu soo maray. Markaasuu intuu ku soo dhawaaday bay kurta ka gooyey. Markaasuu yidhi, falyuxyi nafsah, bal wakaas haddaba isagu ha soo nooleeya naftiisa. Markaasuu aayad qur'aanana daliishado, wuxuu yidhi, afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun. War ma waxaad daawanaysaan sixir idin aad la imanaysaan idinkoo daawanaya baad raalli ku tihiin? Marka Waliid binu Cutba bin Cuqba uu ka xanaaqay masaladii, saxaabigiina wuu xidhay. Markii dambena waa la sii daayo, sidina Cuthmaan baa yidhi faraha ka qaad baa la yidhaah. Marka saddexdaa masaleba waxay caddayn noogu tahay bay yidhaahdeen in qofka saaxirka ah noocuu doonaba ahaado, ama sixir alkhayaal ha wado ama sixirkii kaleba ha wato, qofka saaxirka ah inaan loo turaynin, sababta oo ah dhibta iyo sharka uu ummadda muslimiinta u keensanayo ayaa aada u qara weyn bay yidhaahdeen. Intaa markaynu kaga baxno ruuxa saaxirka ah iyo xukumkiisa, oo jamhuuru ahlilcilmi waxay isku waafaqeen ruuxa saaxirka ah ama ruux dumara ha noqdo ama hadduu Alla ka dhigo ha noqdo ninba ha noqdo, ama ha noqdo kii maxaanku idhaahdaa gaalkii la noolaa muslimiinta, saddexdaa noocba waxa jamhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen in la dilayo. Bacdu ahlilcilmi baa waxay leeyihiin dumarka la dili maayo ee waa la xabsi, xabsi baa la geynayaa. Ahlu dimaha qaar baa waxay dhahaan culimada la dili maayo ee haddii uu waxyeello ku geystayna waa laga magdhabi, haddii kalena waa la tacsiirayaa. Marka waa laga daba yimi oo waxay yidhaahdeen siday ku dhici kartaa qof muslima inuu looga naxariis bato nin kaafira oo dembigay galeen isku mid yahay? Ninkana waa sixiroole, ninkana waa sixiroole, kani waa muslim, waxaad tidhaahdeen ha loo guduudiyo, ninkana waa kaafir saaxiroole ah. Sababta weliba ninkaan inoo naxariisanayn ee diini aanay xidhaynin ee cadaawadda inoo haya aa u tidhaahdeen yaan la dilin, ninkan kalena ha la dilo, maxay tahay bay idhaahdeen. Macquul ma aha in kii ehlu kitaabka ahaana la daayo, kii muslimka ahaa ee saaxirka ahaana la dilo, wax maangala maaha bay yidhaahdeen. Marka culimmada badankoodu waxay isku raaceen ama ehlu kitaab ha noqdo ama khayrkii ha noqdo, saaxir waa saaxir, waana la dilayaa bay yidhaahdeen. Ruuxu hadduu saaxir yahay loo turi maayo waa la dilayaa. Markaa saddex masalaan isku xambaaray. Qofka dumarka ee muslimadda ee saaxirad noqotay maxaa laga yeelayaa? Waxaa loo badan yahay in la dilayo. Qofka saaxirka ah oo ehlu kitaabka ahee dimiga ah ee maganta inugula jooga maxaa laga yeelayaa? Hadduu saaxir yahay waa la dilayaa.
Qof muslimihii hadduu sixir adeegsado, noocuu doonaba ha ahaadee, maxaa laga yeelaya? Saddexdaa iyaga xukumkooda waxaa islaamku muslimiintu culimmadu u badan yihiin in la dilayo. Aqwaasha ay culimmadu ka yidhaahdeen dhammaan aad bay u badan tahay. Anigoo wakhtiga u xeerinaya, waxaynu ku soo ururinaynaa saaxir waa saaxir, waana la dilayaa. Masaladan markaa waxaa inoo hadhay, nin saaxir ah tooba ma laga aqbalaya? Waa masalada afraad. Ruuxu hadduu saaxir noqdo tooba ma leeyahay? Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen, waxaan qofka horta dembiga ku ridaysa oo cilmiga sixirka ma aha, cilmigii sixirkiina soo qalbigiisa kuma jiro? Haa. Soo qalbigiisa kuma jiro? Haa. Hadduu qalbigiisa ku jiro, dee yaa ka masaxaya? Soo maalin keliya uu cadhoodo haddana halkuun ka furtuura maaha, yaa aaminaya? Qofkii hadduu cilmigii yaqaano u bartay, wax lagu aamino, waxaad waaliftoon wad kaa helin ka waantoobay, waa war loo noqon bay yidhaahdeen. Samaad garan. Marka waxay yidhaahdeen wax tooba ah annagu ruuxa ka aqbali mayno. Waa sida sindiiq iyo munaafiqa. Munaafiqa laba wajiile marba diin qaadanaya ee maantana way kan, berrina maya, maantana way kantahaya, wax lagu aamino male. Waxaana la isku raacsan yahin sindiiq in la dilo. Sindiiq kama liito, waa la dilayaa bay yidhaahdeen. Sindiiq kama liito oo waa la dilayaa, sida sixiroolahaba loo dilayo. Masalada markaa waxay aada isugu adkeeyeen masaladan la yidhaahdo ninka kaafirka ah ee ehludimaha ah lama dilayaday isku adkeeyeenoo waxay yidhahdeen annagu waxaanu daliishanaynaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaadayee ninkii la odhan jiray Labiid binu Acsam, wuxuu ahlu kitaab, ahlu dhima ah, yahuudi buu ahaa, nebiga kii sixray buu ahaa, nebiguna ma dilin salawaatullahi wasalaamu calayh. Idinku markaa dilka ahlu kitaabka saaxirka halkee ka keenteen bay idhaahdeen. Marka waxay idhaahdeen ninka ahlu kitaabka ah ee aad sheegaysaan ee Labiid wuu sababeeyey nebigu wuxuu u dili waayey. Sababta uu Waliid u dili waayey nebigu wuu sababeeyey. Waxaanu yidhi waxaan ka baqanayaa ithaarat alfitna, inay fitno ay kacdo.